Awal Ingiriis bay ku duul wareegaysay, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay.
Bahashii siyaasadda ahayd isimadu waa ku milmeen. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inay isimadu siyaasiyiin noqdaan, ama inay siyaasiyiintu noqdaan iyagu isimo isu bedelaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay suurtagal tahay in Somaliland weerar lagu qaado amaba awood ciidan loo adeegsado haddii ay markaas u yeedhaan awood amaba ciidamo ka socda dhanka Israa'iil. Degmada Galdogobna waxaa ka dhacay caleemasaar si ba'an la isugu weeraray oo dhanka siyaasadda dowladda federaalka ah. Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa halkaas weeraro badani ku dhex mareen oo dhanka afka ah. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhanka Laascaanood ka soo jeeda ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqayaa maamul aan Puntland ahayn in aanu ka jirin meeshaasi oo aanu aqoonsanayn Waqooyi Bari. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wadaa in uu socdaal aada u xasaasiya oo dhanka Talaabiib markaasi loo badinayo in uu galo saacadaha soo socda. Xogo dheeraad ah ayaynu idinka haynaa, qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay oo aan la baciidsan karin in Somaliland ay weerar ku qaadaan amaba ay dhici karto in ay Somaliland weerar ku qaadaan. Hal shardi ayuu ku xidhay: haddii Somaliland ay hal shardi ay ku dhaqaaqdo oo markaas xidhiidhka dhanka Israa'iil ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Qatar magaalada Dooxa waraysi aada u dheer lagula yeeshay waxa uu daaha ka qaaday in haddii hal shardi ay Somaliland ku tallaabsato amaba hal qodob ay ku tallaabsato Somaliland, in weerar toosa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadayaan, islamarkaasna aan la sii eegan doonin amaba aan meeshaas indhaha laga sii fiirsan doonin. Waraysi dheer oo Aljasiira, telefishinka Aljasiira ay la yeelatay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto xidhiidhka Somaliland ay la samaysay dhanka Israa'iil ay la samaysay oo hadda galaangal aada u weyn ku leh, waa sida uu sheegay, Geeska Afrika oo ay Somaliland ubucu tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hadda saldhig ay ku leedahay Israa'iil Geeska Afrika iyo weliba aagga Berbera, in ay saldhig aada u xasaasiya oo aan Soomaaliya oo keliya saamayn doonin in ay ku leedahay. Waxa uu sheegay in marinka Baab Almandeb amaba Gacanka Cadmeed uu hadda halis ugu jiro inuu gacanta ugu dhaco Israa'iil. Waxaa laga weydiiyey in haddii dowladda federaalka ah Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi karto Somaliland in ay ku dhaqaaqi karaan amaba ay tallaabada ay qaadi karto uu markaasi wax uga sheego amaba dowladdu ay ku tala jirto ayay wax ka weydiiyeen warbaahinta Aljasiira. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii hal tallaabo ay Somaliland hore u qaado oo ah in ay soo dejiso ciidamo Israa'iil ka socda amaba xoogag Israa'iil ka socda oo dhanka amniga ah ay soo dejiso Berbera, in ay markaas iyaga oo aan ka labalabaynayn amaba aan ka walaacsanayn ay weerar toosa ku qaadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaas in aanay cidna aanay kala tashan doonin in ay tallaabo military amaba weerar ciidan ay ku qaado Somaliland. Waa haddii ay Somaliland ku dhaqaaqdo amaba ay saxeexdo oo hirgeliso heshiiska dhanka amniga ah oo ay doonayso in ay la gasho Israa'iil, inay la gasho heshiiska dhanka amniga ah oo dhanka sirdoonka iyo markaas tiknolojiyadda waxay markaasi Somaliland ay Somaliland ugu yeedhay amaba ay ku sheegtay oo dhinaca markaasi amniga taabanaya 90%, haddii ay ku dhaqaaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisa waxa uu ku sheegay in markaas tallaabo military aanay dowladda Soomaaliya cidna markaas aanay kala tashanayn. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa safar xasaasiya oo aada loo qarinayo inuu ku dhaqaaqay ayaa la filayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan waftigiisii la socday iyo wasiiradii iyo xubnihii la taliyayaashiisii iyo waftigii Imaaraadka kula sugnaa ayuu iska soo dira. Hargeysa ayay dib ugu laabteen. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, Iyo xoghayihiisa gaarka ah ee madaxtooyada, Cabdulqaadir Saalax Xiidle ninka lagu magacaabo oo keliya ayaa Dubay ku hadhay. Saacadaha soo socda, sida xogaha lagu helayo, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u kici timi doonaa Israa'iil oo halkaas heshiis aad markaasi loo ilaalinayo xogtiisa oo qarsoodi ah iyo sidoo kale booqasho xogteeda aad loo ilaalinayo uu Cabdiraxmaan Ciro kula yeelan doono xubno markaasi madaxda sare ee Israa'iil. Waxaa soo baxaya in xubno aada u sarreeya oo dhanka sirdoonka iyo amniga Israa'iil ah in ay kula sugan yihiin magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayaa hadda waxaa kula sugan, inkastoo weli aanu ka ambabixin Imaaraadka Carabta iyo Dubay, aanu safarkiisu ka ambabixin, hadda waxaa kula sugan, sida xogaha lagu helayo, xubno aada u badan oo aada u sarreeya oo dhanka Israa'iil ah, isla markaasna dhanka sirdoonka Israa'iil u qaabilsan, gaar ahaana laamaha dibadda ee sirdoonka Mossad. Galdogob aad baa siyaasadda laysugu weeraray. Galdogob, waqooyi bari xubno ka socda oo dhaqan iyo markaasi siyaasiyiinba leh, Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu sarreeyo, xafladana markaasi martigelinaysay. Xaflad dhaqan ayaa ka dhacday Galdogob, degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ka qarxay dagaallo siyaasadeed ayaa ka qarxay. Waxaa toos isu weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhanka Laascaanood ka soo kicitimay iyo xubnaha aqalka sare amaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ninka lagu magacaabo Timacadde. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu weerar toosa ku qaaday isagoo markaasi u garbaynaya amaba la safan Siciid Cabdilaahi Deni, afkiisa ku hadlaya. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali haba yaraatee ma aqoonsana maamulka waqooyi bari wax la yidhaahdo, ma aqoonsana. Siciid Deni siduu u marxabaynayo, siduu afarta geesba uga dhunkanayo, siduu isugu taagayo. Cabdulqaadir Firdhiye isagoo hal maalin la sawiran lama soo helayo. Cabdulqaadir Firdhiye hal maalin isagoo la sawiran ama dhinac taagan ama leh waxbaan kala shaqeeyey lama soo helayo, haba yaraatee ma aqoonsana 100%. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si toosa u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa amaba xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay haddii aan la bedelin oo aan xukunka laga qaban, oo waa sida uu u hadlay, aan lagu soo celin meeshii la yaqaanay Soomaaliya lagu soo celin. Garaad Jaamac Garaad Cali meeshii la yaqaanay ee uu Soomaaliya u yaqaana waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo nin la qoonda ah inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Markaas waa sayid, waa sayid weeyaan. Hadduu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu fadhiyo amaba wiil la mid ahi uu fadhiyo ama Siciid Deni uu ra'iisul wasaare yahay, waa sayid, Soomaaliyana barwaaqay ku jirtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo dafiraya waqooyi bari waxa uu sheegay in ay Puntland ay Soomaaliya badbaadiso. Somaliland ayuu sidoo kale toos u weeraray, isaga oo sheegay in ay Israa'iil u galeen oo qaybo Soomaaliya ka mid ihi ay Israa'iil ka mid noqdeen. Balse waxaa u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali Senator Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timacadde, oo isagu Laascaanood ka soo jeeda, kursigiisana hadda u dagaalamaya amaba kursigiisuna uu ka soo bixi doono deegaanada waqooyi bari ee Laascaanood. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in uu ku ekaado xukunkiisa dhaqanka ah iyo garaadnimadiisa, ama uu dhanka markaasi u gudbo siyaasadda uu u gudbo oo reeruhu ay garaaddo doortaan. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timacadde Garaad Jaamac Garaad Cali in uu laba isku qasayo oo markaasi siyaasaddii iyo dhaqanka labadaba uu ka dhex batorinayo, balse uu mid u go'o si markaasi reeruhu ay ugu tashadaan dhanka siyaasadda amaba markaasi dhaqanka garaadnimada. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.